Raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay, weli ma arkin tiro intaa leeg oo ummada oo halkan isugu tiyo, weli ma arkin. Maanta waxaa aan ku faraxsanahay taageeradan culus ee murashaxeena Muuse Biixi u muujisay, ma aada ugu faraxsanahay. Midna waxaa ogaanaysaa, codka maanta aynu siino Muuse Biixi, murashax Muuse Biixi, waa mid aynu ummaddeenna iyo dalkeenna ugu hiilinayna weeye, waa hiil ummadeed weeye. Waxaa weeye taariikh badan baynu soo marnay, dariiq dheer baanu soo marnay oo xanuunkiisa leh oo dhibaatadiisa leh. Maanta meel fiican baanu soo gaadhnay. Bini'aadmigu had iyo jeer wuxuu haysta ma arkee, waxa qabyada ee ka maqan buu arkaa. Maanta waxaynu u baahanay, ummaddeennu u baahan tahay sinaan bay u baahan tahay, cadaalad bay u baahan tahay, xaqsoor bay u baahan tahay, midna bay u baahan tahay. Intaba waxaa damiin ka ah markaan Muuse Biixi ka dhigno madaxweynaha ummadda ee mustaqbalka biidnillaahi alkariim. Waxa weeye ilaa maalintii aan inqilaabka sameeyey aniga saaxiibaday aan doonaynay inaanu dowladnimadeenna soo ceshanno, ilaa maanta danta ummaddu marna meeshay ku jirto caadigama saarnayn, caadigama saarnayn. Waxa weeye ummaddeenna waxaynu gelaynaa marxaladdii ugu cusleed baanu gelaynaa 5ta sanee soo socda. Waxaan u baahan nahay madaxweyne go'aan qaadan kara, isku kalsoon, dalka waxgashaday, naftiisa u huray oo dalkan meel gaarsiin karaan u baahanay. Ninkaasina waa Muuse Biixi weeye, murashaxiinan maanta wax dhan. Waxaa weeye ummaddan inaan Muuse Biixi murashaxeenna oo isagoo dhalinyaro ah dalkeenna naftiisa u huray inaan la simo inaan ummadda wax allaala wuxuu gashaday aanay jirin, adeeg wax allaala wuxuu ummaddan gashaday aanay jirin, inaan Muuse Biixi la simo waa dembi weeye. Waxa weeye waxaan isku ognahay in maalinta codaynta ay soo baxdaan, nin walba sakaduu joogo dadka kiciyo, wixii culus aan gaadhi karin meesha laga codaynayo oo gaadhigiis ku qaado, oo codkeennu halkaa ka muuqdaynu baahannahay. Waxaana idinku bashaaraynayaa biidnillaahi alkariim, Muuse Biixi ciidda u hiilinaysa, dalku naftiisa u huray baa u hiilinaysa. Waynu guulaysanaynaa, midhkaa niyadda geliya, waynu guulaysanaynaa biidnillaahi alkariim. Sidaas baana inoo ballano maalintaan codayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.